Cidda mas-uuliyadda koowaad saaran tahay inay dalka siyaasaddiisa sabata bixiyaan, xisbiga iyo xukuumadda talada hayana la xisaabtamaan ee sharciga u haystaa waa xisbiyada qaran ee mucaaridka ah.
Kadib burburkii ku yimid wadahadaladii mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland, xisbiga Wadani ayaa ku dhawaaqay inuu dib u bilaabayo mudaharaadyadii ay ku dalbanayeen qabashada doorashada madaxtinimada Somaliland. Musharax madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cire oo warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa taageerayaashiisa ugu baaqay inay u diyaargaroobaan banaanbax nabadeeda.
Taageerayaasha xisbiyada mucaaridka ah inay si ballaadhan oo qorshaysan ugu diyaargaroobaan in dib loo bilaabi doono bannaanbaxyadii nabadeed ama mudaharaadadii silmiga ahaa ee aynu hore u hakinay, kuwaasoo ka qabsoomi doona dhammaan gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdiraxmaan Cire wuxuu ku hanjabay mucaaradku inay aqoonsiga kala noqon doonaan madaxweyne Biixi haddii doorashada dib u dhacdo marka la gaaro 13-ka Nofembar. Haddii aan doorasho qabsoomina kursigu uu u siman yahay.
Soo jeedinaynaa in golayaashu kugula xisaabtamaan marka la gaadho 13-ka Noofembar. Haddii aan doorasho qabsoomin, kursigu wuu inoo siman yahay. Xisbiyada mucaaridka ahina ma aqbali doonaan dowlad aan sharci ku dhisnayn oo sharci darro ah. Xisbiyada qaranka ee mucaaridka ahi, iyagoo ka turjumaya dareenka shacbiga reer Somaliland, iyagoo og in dalku u baahan yahay isbeddel maamul khayr leh, iyagoo ku qanacsan in isbeddelku ku yimaado hab dimuquraadi ah iyo codbixin.
Madaxweynaha ku eedeeyey inuu ka baxay ballamihii horey uu u qaaday oo ay ugu muhiimsan tahay in doorashada wakhtigeeda ku qaban doono iyo in uu dhageysan doono talada waxgaradka. Waxa uuna sheegay inay dhinacooda ay sameeyeen wax kasta oo ay u arkaan in khilaafka lagu dhammayn karo.
Muusow, khilaafka siyaasiga iyo midka sharci ee maanta taagan waxaa qaranku kaga baxaya doorashooyinkii oo aad ku qabato siday usoo kala horreeyaan. Waxaana ugu horreeya doorashadii madaxtooyada, sidaad adiguba ku xustay wareegtadaadii ku taariikhaysnayd 20-kii Julaay 2021. Waxaan leeyahay Muusow, haddii aad gabtay waajibkii qaranka kaa saarnaa oo aad ku guuldarraysatay inaad dalkan ka samata bixiso duruufaha adag ee uu ku sugan yahay, wakhtigii laguu doortayna dhammaanayo, ma jirto sabab aad bulshada uga doonto inay kugu abaalmariyaan inaad kursiga sharci darro ugu sii fadhido ama sifo aan sharci ahayn lagugu kordhiyo. Waa xilgudashalaan.
Ugu dambeyntii wuxuu sheegay in xisbiyada mucaaradka ahi ay yihiin cidda mas'uuliyadda koowaad ay ka saaran tahay la xisaabtanka xukuumadda iyo badbaadinta siyaasadda. Wuxuuna sheegay inay gudanayaan waajibaad akhlaaqi ah oo xisbiyadu shacabku kaga wakiil yihiin.
Cidda mas-uuliyadda koowaad saaran tahay inay dalka siyaasaddiisa sabata bixiyaan, xisbiga iyo xukuumadda talada hayana la xisaabtamaan ee sharciga u haystaa waa xisbiyada qaran ee mucaaridka ah. Waa waajib dastuuri ah oo ay liisan u haystaan. Waa waajib akhlaaqi ah. Waa waajib dhammaanteen ina wada saaran oo xisbiyadu shacbiga kaga wakiil yihiin. Saasay inay noqdaan waddada sharciga ah ee loo maro talada dalka. Taas weeyaan mas-uuliyadda annagana saarani. Mas-uuliyaddaas ayaan gudanaynaa.
Wax kastoo dab la saarta, dhar midkaad isku duubto, dawadii la liqaayey, dukaamaysii dhammaanba Xayaat. Xayaat baa la diyaaree, dooqaadu yaanu ku ciilinee degdeg degdeg gaarka adeego. Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaane. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Ku darsoo dalabkaaga diristii lacageed iyo xawaalaadka dalkeenna. Bangiyaa ku diyaarsan daah iyo sheeko wanaagga. Haddaad doonto fadhiiso, shaqaalaha u diyaarsan durba kuu iman doona, diiran oo ku fahmaya. Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg app-ka adeeg.com.